Cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, madaxda dhaqanka iyo weliba inta labeenta oo ah bulshada gobolka cagaaran ee Gabiley oo iyagu maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gabiley ayaa si adag uga hadlay dagaalada dibidaabiyeysan ee maamulka Puntland uu kusoo qaaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee Somaliland ee deegaanka Tukaraq. Waxaanay odayaasha iyo waxgaradka iyo madax dhaqameedkani sheegeen in aanay Somaliland duulimaad ahayn, balse ay tahay mid difaacaysa islamarkaasina difaacaysa dalkeeda iyo dadkeeda, islamarkaasina ay har iyo habeenba u taagan tahay difaaca dalkeeda iyo dowladnimadeeda. Waxaanay xuseen in aanay marnaba Somaliland guul lagala kulmi doonin cid kasta oo kusoo xadgudubta dalka iyo dadka deegaanada Somaliland. Waxaanay carabka ku adkeeyeen in yar iyo weyn, shacbi iyo dowlad, cuqaal iyo waxgarad, haween iyo rag, dhalinyaro iyo waayeel, ciidan iyo culimo, caame iyo waxgarad, dhammaan shacbiga Somaliland ay u taagan yihiin difaaca qaranka Somaliland, iyagoo sheegay marnaba inaan guul lagala kulmi doonin, balse geeri lagala kulmi doono cid kasta oo kusoo xadgudubtaana ay mudan doonto tallaabo aanay mahadinin. Waa sida ay tilmaameene. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Dagaalka qaawan ee Somaliland dowladda federaalku ay ku soo weerarayso ay dalkeegaan ku qabsanaynaa leedahay, annagu waan isdifaacaynaa, laakiin wixii ceeb ka yimaada ina Farmaajo qaadi doono iyaan caalamka ogeysiinaynaa. Ee ciidamada ee Farmaajo dabada ka soo wado inaydaan geeri mooyaane guul halkan kala kulmayn, geeri mooyaa guul inaanaad kala kulmayn.
Horeynu jilbaa isu dhignay, horeynu u kala wingaraynay. Somalilandna annagu ma dhaafanno taaka dhulka Somaliland ka mid a oona oggolaanano in ciidanka Soomaaliya ku jiraana suuragal noqon mayso. Dumarkayaga, dhaqankayaga, carruurtayada, daaweyntayada, daayartayada, intuba waxaanu diyaarunahay inaanu difaacanno.
Sheegaynaa beesha caalamka, bulshada Soomaaliyeed inaannu difaac nahay oo aanaan weerar ahayn, ciidankayagana aanu hiil iyo hooba la garab taagannahay ilaa markay gaadhayso ee halkaa kusoo talagaleen nimankaasi la gaadho. Diyaar baanu nahay inaanu la gaadhno, anna waxba kala hagran, waxba kala hadhin. Iyo ilaa maanta 9-ka cisho ururiskay ku jireen ayay ku soo qaadeen saaka 4-tii subaxnimo weerar. Maalintii horena difaac baanu ahayn, maanta difaac baanu nahay.
Ciidanka Somalilandna waxaan u sheegaynaa inaynu ku dhimanayno, horeyna waanu ku dhimannay, eegana waan ku dhimanaynaa, waanan ku guulaysanaynaa. Heel iyo hoona waan idinla garab joognaa, waan dagaalkaan gelaynaa, waynu wada gelaynaa, waynu ku guulaysanaynaa.
Wax kasta hadday dhacayaan, dagaalka halkaa ka socda waan ka qayb gelinaa dhammaantayo.
Isku mid ayuun baynu nahay, wax alla waxaynu ku kala duwannahay ma jirto. Waxaad mooddaa xabadda idinku dhacaysaa inay nagu dhacayso, wayna xanuuninaysaa. Wixii aad keentaanna ee difaacihee waddanka aad difaacdaanna wuuna farax gelinayaa.
Waxa weeye ninkii shalay adiga ku dilay dee maanta kaaga rayn maayaan leeyahay Farmaajo. Ninkii shalay adeerkaa dilay adiga kaaga rayn maayo. Nebigu kuu qoraya shaarbuunu kuugu xidhayaa. Arrin kalea sheegaya cuqolada cuqaasha iskama hadlayno, koofiyad bacla ma yihiin. Waxaanu yeelin aagba qolada qolada waxaanu u badan horta militeerka soo bartay ee militariga soo bartay askarta. War aaggoodii banneeya, magac iyo milgaanu ka keeni. Naga guulaysan maayaan maanta. Maxay shalay wax la qaban waayeen? Dhinac bay naga gaareen nebiga qura.
Farmaajona waxaa u sheegaynaa iyo caalamka intiisa kalena waxaan u sheegaynaa Somaliland inay difaac tahay, xaq ku dagaalamayso oo xaqdarro bishaa Rabadaan xaqdarro lagu soo weeraray.
Inaad guulaysataan mar walba waa laynaga gardaran yahay. Difaac baynu nahay, weerar baynagu socda. Waxaa soo abaabulay Farmaajo oo Siyaad Barre aakhire kaga soo saaray.
Cuqaasha, dhallinyarada, dumarka, inaynu diyaar nahay oonu waran iyo weedhba idinla garab taagannahay.
Cidna kuma duullo, cidna kumaanaan duulin, waana lagu soo duulay dalkayagii iyo xadkayagii iyo xuduudkayagii maanaan gaadhin, waana laga haystaa weli, waanana lagu soo duulay. Adduweynu taa ogaadaan leenahay. Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u dirayaa baaq rag iyo dumar guud ahaan inay ka qayb galaan dagaalka xaqa ah.
Ee duulaanka laynagu soo qaaday dhammaan waxaa leeyahay Somaliland raggii doorbaa ka qayb qaataan.
Si kastaba haatee, waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo ifbaxayay dibindaabyada qorshaysan ee maamulka Puntland iyo xukuumadda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ku soo qaadayeen ciidamada jiidda hore ee Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, gobolka cagaaran ee Gabiley.